Badanaa. Waahey hawl adduun, wareeriya hadiima badanaa. Nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu.
Hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada sheekadeennii Goosan Adhi, qaybtii afraad. Waayahay daawadayaal, qaybtii saddexaad ee sheekadeenni waxay inoo maraysay kadib markii ninkii odayga ahaa ee adhiga ka goosmay uu intuu xisbaday uu doonay 20kii, ma garanaysaa, ee ka goosmay, 10kii ay soo arkeen aabbihii iyo, ma garanaysaa, walaalkii bakhtigooda mooyaane 10kii kale meel ay jaaniya cidhib dhigeen. Kadibna waxa uu soo helay, kadibna intuu soo arkay 10kii ay soo arkeen aabihii iyo walaalkii, uu soo gurya noqday. Kadibna ay ku yidhaahdeen, 10kani kuwaana soo aragnay bay ahaayeene, 10kii kale doon, adigaa lagaa rabaaye. Kadibna waxay noo maraysay kadib markii uu dhaqaaqay ee uu doonay 10kii hadhay. Waa hagaag, wuxuu doonay ninkii odayga ahaa, isla subax buu baxay. Kadibna waxa uu doonay 10kii hadhay ee goosanka adhiga. Kadibna waxa uu tegay meelihii uu ku arkay baktiga ama waraqda 10kii ay soo arkeen aabihii iyo walaalkii. Kadibna wuxuu kusoo baxay niman geel la jooga. Kadibna waxa uu weydiiyey riyo goosano noocaayo noocaasa. Kadibna waxay ku yidhaahdeen reer degan oo meel inoo jirta Geeldaaq ayaa waxaa habeenadanba lagu sheegayay 10 riyaad oo goosan oo reerahaas ay hayeen. Kadibna wuxuu yihi, khayr baa sheegteen, halkee? Kadibna way u tilmaameen oo u dhaqaaqay. Siduu u socday ayuu goor duhura wuxuu ku soo baxay adhi ay la joogaan caruuri. Kadibna wuu weydiiyey. Kadibna caruurtii waxay ku yidhaahdeen, haa, waanu aragnay adhigaas, 10-kaa riyaad habeenadanba waynala joogeen. Markaa waxay raaceen qeyb kale oo adhiga ka midoo riyaa oo dhinaca maaragtay keymaha sheel kale ama cadaada leh u dareeray. Kadibna uu dhaqaaqay oo xaggii ayuu u dhaqaaqay. Reerkii ayuu weydiiyey, dabeedna waxa uu u sheegeen inay joogaan riyahaasi. Kadibna waxaa lagu yidhi, adhig wuxuu daaqayaa kayntan kaynta ka baalaysee, dee u tagoo ka kaxayso. Isagoo farxad kala dilaaci gaadhaya oo waxa ku sacabka uun inuu tubaayo harsan tahay ayaa waxa uu tegay meeshii. Kadibna riyihii buu arkay. Kadibna waa loo tilmaamay, waxa la yidhi, waa kuwan riyihii, kaxayso oo dee waa ku kaawsha ku dhufo. Riyihiibu dabadeetana wuu soo soocay, kaxee buu jira, nag ma raacayaanba. Wuu duubaa, wuu duubaa, wuu kaxeeyaa. Markuu kayn dhaafiyaba jagac dib unbay uga yaacaano, adhigii unbay ku noqdaan. Kadibna haddana waa lala hagaajiyaa oo waa lala kaxeeyaa oo waa lala soo dhaweeyaa. Markuu meel dhexe maraya riyihii kadib isagii unbay ka didaanoo siday u soo yaacayaan unbay kusoo noqdaan reerkii. Markay adigu saddex jeer kasoo dideen ayaa saacaddii waxay gaadhay goor 5tii galabnimo ah. Kadibna waxaa lagu yidhi, dee goortan ma gaadhi kartid halkii aad ku waday, hadday kaa soo didayaan waxaad u baahantahay qof kula kaxeeya riyaha. Dee caawana ma kaxayn kartid oo baalaha dhexda kaaga sii qaadaye, caawa iska daayo, reerka uu hoyo. Kadibna markaad u hoyato berri toolo subax ayaanu kula kaxayn doonaa amaanu kula dhaweyn doonaa. Kadibna markaanu dee meel kula gaadhsiino adaa kaxayn doona. Waay buu habeenkii sidii buu reerkii ku martiyey, waa la sooriyeeyey adhigii, sidii baa lagu xareeyey, riyihii waa la maalay. Wuu ka sheekeeyey qisada ku dhacday aabihii reerkii inay is haystaan. Adigu waagii sidii habeenkiibu ku seexday, sidiibuu waagii ku beriyey, sidiibaa dabadeetana ay kula ballameen bay la kaxeeyeen. Kadibna markay adigu adhidaaq la marinayaan riyihii haddana way kasoo yaaceen isla subaxiiba. Markay kasoo yaaceen ayaa waxay kusoo darsameen goor 12kii iyo isla riyihii. Kadibna haddana wuu kaxeeyey, haddana way kusoo noqdeen. Nag si kasta wuu yidhiyo way ma garanaysaa ay soco waayeen. Kadibna waxaa lagu yidhi, deniyahu ninkaagani dee nin reeri celin jiray ma tihid, xooluhuna kuma raacayaan, riyahana kuma raacayaan oo kolba kaa didayee, aanu ku hayno reerkii ku noqo, dabeetana qof kula kaxeeyey riyaha oo ma garanaysaa reerkii kula geeya dee kasoo kaxee. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa haddaan reerkii ku noqday in lay rumaysan waayo oo haddii aan idhaahdo riyihii baan soo helay aan been layga moodo, sababtoo mar hore ayaa 20 bay ahaayeenoo 10kii hore baktigoodii ayaan kuwan moodo, intaan ku noqday baa lagu yiri, kuwan aad soo aragtay. Bal waan isku dayayaa. Kadibna bal waayahay buu yidhi, adigu waa lagu tirtirsiiyey, sidii buu ku dhaqaaqay ninkii odayga ahaa.
Sidii buu ku soo aaday reerkoodii si uu uga soo kaxeey, uga soo dalbado dee qof la kaxeeyey riyaha. Waa hagaag daawadayaal, imikana waxaynu gudbi doonaa qaybta shanaad ee sheekada.